Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi waasxaabihi. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamaya meel kastoo daafaha caalamka joogaan. Waxaan rabaa su-aalo badan oo qalbigooda ka buuxaya inaan uga jawaabo. Maalmahanba waxaa dhex socda baraha bulshada ama ummadda dhexdeeda fariimo ama ereyo ay kooxo sharwadayaal ah ay hawada u gelinayaan oo ah inaan diinta ka baxay ama aan shaydaanka cabdo. Ilaahay baa ka magan galnay. Waxaan rabaa inaan caddeeyo inaan ahay qof islaama oo Ilaahay iyo nebigiisa Maxamedaba jecel. Allahuma salli wasallam barik caleyh. Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu rasuuluh. Waxaan rabaa sidoo kale inaan ka jawaabo heesta iyo sawirka. Sawirku.
Daawadayaal, sidaad la wada socoteen, idinkuna wada ogeydeen, waxaa shaki la geliyey fanaanka Qamar Suugaani inuu haysto diinta Islaamka. Sidoo kalena waxaa shaki la geliyey inuu fanaanku haysto diinta Maasuuniyiinta markii uu fanaanku timihiisa kusoo sawirtay calaamada diinta Maasuuniyiinta ama diinta shaydaanka, hadba sidaa u taqaanaan. Haddaba siro ayaan arrintan idinka haynaa. Inta aynaan muuqaalkeenan aadka u xiisaha badan ee guntiisa gelin, waxaanu kaa codsanana hadday tahay booqashadii kugu horreysay ee aad soo booqato kanaalkeenna, fadlan subscribe noo saar, waayo subscribe waxay naga saacidaysaa inuu janaalkeenu meel sare gaadho. Sidoo kalena waxaan idinka mahad celinaya waxaadna gaadhsiisaan ku subscribe asxaabteyda. Aad ay aad ugu mahadsantihiin inaad gaadhsiisaan ku subscribe, annaguna aad ayaan ugu farxnay. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, waayo like waxay naga caawinaysaa inaanu kusii dhiirano inaan muuqaalo noocan idiin soo deyno, islamarkaasina aan hore u wadno janaalkeenna. Haddaba daawadayaal, fanaanka Qamar Suugaani ayaa lagu arkay inuu timihiisa ku sawirtay calaamada Maasuuniyiinta iyo sidoo kalena heestii Maryan Axmed. Waxa uu sheegay inuu midhaheeda lahaa, islamarkaasina laxankeeda lahaa, balse aanu fanaanku la soconin codka ka dhex baxaya heesta. Taasina waxay u taallaa fanaanka Qamar Suugaani iyo ciddii heesta uu duubaysay inuu kala xisaabtamo. Haddaba fanaanka Qamar Suugaani ayaa sheegay inuu timaha sidan u xirtay, islamarkaasina calaamadani ku xidhay, isagoona uga jeeda style cusub. Islamarkaasina fanaanka ayaa sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed badi ahaantooda ay sidani timaha u xirtaan. Haddaba daawadayaal, taasina isaga ayaa u taallaa, waayo mar haddaanu garanayn sida uu timaha u xirtay iyo calaamadani waxay ka turjumayso, waa maangaabnimo isaga u taalla. Islamarkaasina Qamar Suugaani uu maangaab ka yahay dhanka caqliga, waayo waxaanu la socon sababta uu xiranaya timaha noocan ay tahay calaamadda isagoo og. Haddaba dadka Soomaaliyeed ayaa ah mid dheg qura wax ka maqla, islamarkaasina horaan islamarkaasina ogaaday muuqaaladii hore sababta Qamar Suugaani uu timaha sidan ugu xirtay. Ma aha inaanu garanayn, balse daawadayaal, wax ayaa jira halkaasi. Haddaba fanaanka Qamar Suugaani ayaa bartiisa Facebooka muuqaal xalay soo dhigay, isagoona yidhi sida tan: Way dhaaftay xilligii shakhsiyadeyda lasoo weerari jiray, way dhaaftay xilligii nafteyda lasoo weerari jiray, way dhaaftay xilligii fankayga lasoo weerari jiray. Intaba diinta hadda waxay maraysa, imika waxay maraysaa, buu yidhi, in diinteyda lasoo weeraro. Waan ogahay cidda ka dambeysa, shakhsiyadaha ka dambeeya waxani. Markii hore waxaa lasoo weerari jiray fankayga, balse waxaa la ogaaday in aanu fankaga adkeyn. Balse jawaabta keliya aan siinaya waxay tahay ashhadu an laa ilaaha illa Allah. Haddaba Qamar Suugaani ayaanu la wada socnaa in muddooyinka ugu dambeysayba aad social media u haystay sawiraantiisa iyo sidoo kale muuqaalada. Haddaba heesta codka ka dhex baxaya ee ah Inaminaad ayaa ah cod ka mida diinta shaydaanka. Haddaba daawadayaal, isaga ayaan garanaynin sababta heestani kusoo dartay, balse wax ayaa jira daawadayaal oo arrinta noocana waa laynaga qarinayaa. Balse daawadayaal, annagu markii aan u kuurgalay waxaanu soo ogaanay, amase dadka arrintani ka ildhow ay noo sheegeen, in aanu Qamarku waxba ka ogeen, balse ay dad isaga shakhsiyada ay saaxiibiyeen ku dareen arrinta noocana si uu fanaanku fankiisa u gabagaboobo. Haddaba daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawadayaal muuqaalka daawashada daawanaysaan. Fadlan muuqaalka noo sii share gareeya si uu gaadho dad badan oo Soomaaliyeed oo u baahan in arrintan laga jaal saaro. Waa inoo iyo muuqaalka dambe.